Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aad u kooban oo aynu ku eegi doono horumarka ay bajaajtu ka samaysay isu socodka gaadiidka deegaanka degmada Gabiley oo wariyayaal ka tirsan bahda warbaahintu ay dhowaan indhaha soo saareen. Gobollada Awdal iyo Gabiley waxa ay ka mid yihiin meelaha ay inta badan saameeyeen dhibaatooyinka dhinaca gaadiidka ah, taasi oo ay ugu wacan tahay waddooyinka isu socodka gaadiidka sahla oo aan inta badan jirin. Caqabadan iyadoo bini aadamku uu ogsoon yahay ayaa marba marka ka dambaysa waxaa kor ula sii kacaya hindisaha uu aadamuhu la imanayo si uu uga dabaasho caqabadahaasi tirada badan. Gaadiidka bajaajta ayaa hindisihiisu waxa uu ahaa mid aan sii fogeyn markii ay ka hirgashay magaalada Boorama. Iyadoo laga duulayo waayo aragnimooyinka laga dhexlay ayaa shirkadda weyn ee loo yaqaano Sahal Motors ay bilowday hindise ay ku keenayso gaadiidka noocaasi bajaajta loo yaqaano oo casri ah, taasi oo markii ugu horreysay ay ka hirgelisay magaalada Gabiley. Gaadiidkan casriga ah ee bajaajta ee ay keentay shirkaddan Sahal Motors ayaa guud ahaanba ka duwan bajaajtii hore loo isticmaali jiray, waxaana ay ka kooban tahay waxyaabo casri ah oo ay ka mid yihiin iyadoo ah mid manual ah ama markaasi iska leh steerinka gacanta laga maamulo sida baabuurta oo kale. Waxaa kale oo ay bajaajtani leedahay taangi biyaha loogu kaydiyo, kaasi oo sahlaya inay muddo dheer socoto iyadoo aanay wax cillad ahi soo gaadhin guud ahaanba dhinaca matoorkeeda. Maadaama ay dadka baahida u qaba raacidda gaadiidkan aad u badan yihiin ee magaalooyinka ku nool, waxa ay dadka reer Gabiley fursad u heleen in shirkaddan casriga ah ee Sahal Motors ay u keentay bajaaj nooceedu uu yahay mid qaadi karta dad gaadhaya 7 qof si ay markaasi baahida gaadiidka ee ay dadku qabaan u haqabtirto. Isticmaalka gaadiidkan bajaajta casriga ah ee ay keentay shirkadda Sahal Motors ayaa waxa uu yahay mid si ballaadhan u soo jiitay indhaha suxufiyiin tiro badan, waxaana dhowaan goobtaasi gaadhay wariyaha telefishinka caalamiga ah ee Universal uga howlgala gobolka Awdal, kaasi oo markaasi baadhitaan ku sameeyey sida ay bajaajtan casriga ah ee ay suurtogelisay isticmaalkeeda iyo helitaankeeda shirkadda Sahal Motors uga suurto gashay deegaanka Gabiley. Waxaa kale oo wariyuhu soo indhaindheeyey dareenka ay dadku ka bixiyeen isticmaalkeeda.
Gaadiidkan bajaajtu waxa uu ka mid yahay muddo hadda sanad iyo waxoogaa laga joogo mid ku soo kordhay guud ahaan magaalooyinka Somaliland, kaasi oo dadka rakaabka ay sheegayaan in ay si wacan uga faa'iidaysteen isgaarsiinta gaadiidkaasi. Tan aynu maanta arkayno oo magaceeda la yidhaahdo sharikadda Sahal ay keento oo Force Minidor la yidhaahdo magaceeda, waxa ay kaga duwan tahay waxyaabo fara badan tan oo la odhan karo waxa ay u dhadhowdahay baabuurta caadiga ah.
Ma aha intan oo keliya, balse gaadiidkan bajaajta casriga ah ee ka hirgashay deegaanka Gabiley oo howlo badan bulshada u qabatay ayaa waxa aan indhaha la iska tiri karin in ay suurto gelisay fursado shaqo sida darawalnimada oo ay dad badani ka heleen. Waxa kale oo ay kor u qaaday ilaha dhaqaalaha iyo dakhliga soo gelaya dad tiro badan oo iyagu noqday kuwo siyaabo kala duwan ugu xeeran ka shaqaynteeda, dayactirkeeda iyo raacideedaba. Waxaana wariye Xasan Raage markii uu ku sugnaa deegaankaasi Gabiley uu weydiiyey dadweyne tiro badan oo isticmaala bajaajtaasi waxyaabaha ilaa hadda faa'iidooyinka ah ee ay u soo kordhisay.
Anigoo ka mid ah anigu dadka raaca, markaan waxaan nahay qoladan waddada samaysaa, waxaanuna ka fognahay adigu suuqa. Mararka aan adigu baabuurtayada iyo kuwan waxaanuba waa isku kaaya mid sidoo kale, waayo waxay la mid tahay baabuurtay la mid tahayba. Kuwa yaryar waxay kaga sii duwan yihiin iyagu, waana dee ruxan badanna way kugu samaynayaan, dhib fara badanna way kugu geysanayaan. Laakiin kuwani ma aha qaar dhib kugu geysanaya, waa qaar taxadiran oo kooban oo wanaagsan oo sida gaadiidka u socda, qaabka xagga midigtana aad ka saaran tahay kana degayso. Runtii adeega yarna way kuu fududaynaysaa, dee lacagta la siiyaana waa lacag ka yar kuwa gaadiidka la siiyo. Markaa sidaa daraaddeed wallahi adeega bulshada wax fara badan bay ka qabatay baashan, waa muhiim.
Iyaga xor baan u leenahay, Walaal, dee bajaajkan aad bay u fiican tahay.
Sax.
Annaga horta faa'iida aad noogu soo kordhisay.
Sax.
Dadka oo iska fadhiyo oo lugeeyo oo waxaan ku dhooqada iska dhex yaacay, iminka si fiican noo wadaa.
Sax.
Maxay ahayd faa'iido dheer magaalada xitaa baxaan baxba u yeesho.
Sax.
Dee waa kaas waan ku nasanno, mar kasta waan raacnaa oo sii raacnaa.
Markii hore ma Markii hore ma baabuur bajaajta ka sii horreeya jiri jiray mise iyadaa ugu horreysay?
Dal dhaweeyay noo noqoto. Ma bajaajkaasaa ka wahay.
Sax.
Ma jirin, haddii faalina qabato 400 ama 500 baana loogu soo keliinay.
Sax.
Iminkase laakiin 1000 shilin baan ku sii raacnaa, ku soo raacnaa.
Okay, waad mahadsan.
Okay, adiga.
Degmada Gabiley. Ugu horreyn walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, bal bahashan ka warran faa'iidada ay soo kordhisay iyo waxqabadkeeda.
Magacayga walaal marka hore Kayd Mahdi Maxamed baa la yidhaha. Faa'iido weyn bay soo kordhisay, iyadoo aan imika ilaa 5 bilood aan shaqaynanay muddo gaadhaysa. Dee aad bay wanaagsan, faa'iido waxtarlena way soo kordhisay.
Marka bajaajta noocani maxay kaga duwan tahay kuwan kale ee Boorami iyo ka shaqeeya yaryar? Tani waa inay ka weyn tahay baa muuqata.
Haa, waxay kaga duwan tahay tani dad badan bay qaadaa, tira leh. Ka qaad weyn tahay ilaa shan qof ama lixba way qaadaa.
Ilaa imse qof?
Markaa saasay kaga duwan tahay kuwa kale yaryar. Waxyaabo badan bay kaga duwan tahay tani kuwa kale. Xagga shidaalka oo kale waa diesel iyadu. Steerinka meelo badan bay tegi kartaa magaalada ka durugsan. Taraag way geli kartaa. Dee waxyaabaha badan bay kaga faa'iido badan tahay kuwa kale yaryar.
Ee dadka reer Gabiley sidee u arkaan markii aad bahashan u keenteen?
Aad bay ugu jecel yihiin dadku, si fiican waxtar weyn bay u arkaan.
Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed Maxamed oo lagu magacaabo Abaada.
Aha. Waxbaado marka gaadiidkan bajaajtu waxyaabaha ay soo kordhisay idiin fududaysay marka degmada Gabiley la eego maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha aad aad bay horta gaadiidkan u fiican yahay. Waa gaadiid ay u baahnayd magaaladu, aadna ay u soo dhoweeyeen dadka, weliba dadka waayeelka iyo dadka madaragtay adeega inta badan dhakhtaradan iyo iskuullada iyo taga.
Imise saacadood baad maalintii shaqaysaan 24-ka saacadood?
24-ka saacadood waxaanu ka shaqeynaa 6da aroornimo ilaa 9-ka 8da habeenimo.
Marka ma isbixinaysaa kharashkeeda iyo wixii loo baahnaa iyo?
Haa, way isbixinaysaa markay shaqadeedu fiicantay.
Mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee shirkaddan Sahal Motors ayaa wariyey Xasan Raage waxa kale oo uu weydiiyey sida uu ku yimid hindisaha bajaajtan casriga ah inay keenaan deegaanadan kala duwan iyo sidaasi oo kale inuu bal ka warramo waxyaabaha ay kaga duwan tahay bajaajta noocyadeeda kale.
Dhulka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye Mukhtaar Cali Cismaan. Runtii aad baan ugu mahadnaqanaa bahda Universal TV xafiiskiisan, maxaan ku dhahdaa, waa uu wakiilkaya Xasan. Waan soo dhaweynaynaa. Sidii ay inamadu kuu sheegaanba, waxa weeye annagu waxaanu nahay shirkadda keenta waddankeennan Somaliland gaadiidkan loo yaqaano Force Bajaj, oo runtii ka duwan noocii waddanka hore u iman jiray, hadday Boorama tahay iyo hadday meel kaleba tahay. Bishii koowaad ee bajaaj Somaliland laga isticmaalo. Annagu waxaanu nahay shirkadda keenta. Noocaanu keennaa waxaa la yidhahdaa, waxa weeye waa Force Minidor. Shirkaddu waa Force, waa India. Minidor three wheeler baa la yidhahdaa noocan. Waxa weeye markaa waxay kaga duwan tahay marka laga hadlayo nooca kale dhowr siyaabood bay kaga duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay xagga cimri dherarka. Bahashan noocan loo yaqaano Forza waxay shaqaynaysaa 3 ilaa 4, 5 sano way shaqaynaysaa, weliba iyadoo ay ku xidhan tahay in badanba qofka ownerka ah ee mulkiiladeeda leh ee ilaashanaya, marba siduu u ilaashaday ayay ku xidhan tahay. Laakiin waxaa la hubaa bahashaasi 5 sano iyo wax ka badanba inay shaqaynayso. Waxay kaga duwan tahay xagga shidaal cunista. Bahashan waa diesel, ijiinka saaran waa ijiin Yanmar ah. Waxaa lagu geli karaa taraagyo, maxaan ku dhahdaa, kala fog. Iminka markaanu ka soo dejino dekedeyna Berbera ilaa Burco ilaa Hargeysa ilaa Gabiiley, iyadoo cagahayga ku socotay timaadaa, halka kuwa kale baabuur laga soo saaro. Marka faa'iidadeeda waad dareemi kartaa. Taasina waxa weeye xaggii iyada lafteeda. Xagga kale bulshadeena markaad u noqoto, waxaanu dareensannahay haddaanu nahay annagu shirkadda bahaladan soo dejisa oo la yidhaahdo Sahal Motors Limited, waxaanu dareensannahay in horumarkii waddanka ee Somaliland aanu qaybtayda qaadanay. Magaalooyinkaanu geynay waxaa ka kow ah Hargeysa, Gabiiley, Burco, Berbera. Waa inta ugu weynay aanu geynay ay aadka uga shaqeeyaan. Marka haddaan mid ku daro Sahal, haddaanu annagu haddaanu nahay shirkadda bahaladan soo dejisay Sahal Motors la yidhaha, horumarkii waddanka qaybtayda waanu qaadanay baanu isleenahay, inkastoo aanan weli kow joogin waanu qaadanay. Maanta Xasan oo haddaad u fiirsato, adduunyadu waxay ka ordaysaa in shidaalkii la isticmaalayay la yareeyo.
Inagoon shidaal maanta soo baxay oo waddankeena isticmaalaya aanu jirin, bal waxaanu ku fikirnay bal at least baabuurtan waddankii joogta ee shidaalka sidaa u isticmaalaysa inaanu rino kuwo ka shidaal cun yar, dadkiina waxtar u leh. Weli waxaan xaggan markaad u fiirsato spaceka ay dadku fadhiisanayaan, bahashan waxaa loogu talagalay halkaa dambe afar qof iyo qof halkaa hore fadhiisanaya kursigaa hore. Okay, markaad u fiirsato kuweyna bajaajyada yaryar ee waddanka jooga waa cidhiidhi marka la barbar dhigayo tan. Saddex qof baa dirqa ku fuula, halkan afar qof ayaa si fiican isku garab fadhiisanaya oo macal alaabtoodii wata. Okay, qofku markuu raaco xaggii safetyga, bahashani waxay waafaqsan tahay sharciga iyo nidaamka loogu talagalay baabuurteena Somaliland inay u hoggaansamaan, oo ah inaynu midigta ka soconno. Qofku dhinacaa shishe kama degi karo, wuxuu kasoo degayaa xaggan. Marka xaggii safetyga qofka la socdaa bahashan aad buu ammaankiisu u sugan yahay, oo waxa wuxuu u daadegayaa xaggii aan baabuurku ka maray, wayna ka xidhan tahay xaggaa. Xaggii kale qofku markuu raaco wuxuu qabsanayaa biraha loogu talagalay. Qofka aan birtaa soo gaarin wuxuu qabsanayaa, maxaan kula, shiraacaas oo ilaa gudaha ku yaalla oo u diidaysa qofka inuu gaadhigii dhexdiisii dhaqdhaqaaq badan inuu sameeyo iyo inuu ruxmo.
Ma aha intan oo keliya, balse waxaa faa'iidooyinka ay bajaajtaasi casriga ah ee Sahla Motors ay horseedeen tilmaamaya ku jirta in ay ilo dhaqaale soo gardhisay xukuumadda deegaankaasi Gabiley. Haddaba haweeneyda maayarka ka ah deegaankaasi Gabiley, Khadra Xaaji Geydh, ayaa waxa ay ka warantay faa'iidada ay ku qabaan bajaajtaasi.
Waxaa muuqata magaalada Gabiley inay lafteedu ballaaratay oo gaadiid magaalada dhexdeeda ka shaqeeyo, bajaajta yaryar ay ka mid tahay aan ku arkayay. Ma intan adigu aad xilka qabatay unbay howlahaasna soo kordheen?
Bajaajta lafteega horta anagu magaalada maanaa soo iibine, shirkad baa ka mas-uula oo keentay hawsha, laakiin waxay suurtagal ku noqotay intan imika aan anigu xilka hayay, maadaama ay magaaladii laamiye yeelatay, bajaajtii suurtagal bay u noqotay. Halkan waxaan awal mari kari jirnay iskuulka, tusaale ahaan Qalax oo kale, secondary-ga ah, bajaajta waxaan mari jirin gawaarida waaweyn, iskarogooyinka ku kadeedmi jiray. Marka maanta laakiin ilaa mahada ka gaadho, waxaa nasiib wanaag ah inay qoladaasna ay noo keentay bajaajta, annaguna aanu laamiyadii hirgelinay ay mari lahayd bajaajta.
Mudane Khadra, guud ahaan marka Somaliland la eego waxaa tahay guddoomiyaha keliya ee dumarka soo jeeda ee degmada Gabileyna maarata guddoomiye u ah. Waxaana muuqata inaad guddoomiyayaashii facaaga ahaa ee aad isku dowladaha hoose ahaydeen inaad ka badisay. Marka rag fara badan oo guddoomiyayaal oo muddooyin fara badan magaalooyinkooda soo xukumaya oo horumarka iyo mashaariicdaasi aanay jirin, maxaad kula dardaari lahayd sidii ay mashaariicdooda u manage garin lahayn ama u maarayn lahaayeen?
Horta kolley anigu guddoomiyayaasha sidaa idinku arkaysan anuu ma arko. Guddoomiyayaasha howle aada u fara badan bay qabteen xaqiiqiyan. Intii golaha deegaanka la doortay dhammaan dalka shaqooyin badan baa ka hirgalay, aada u fara badan baa ka hirgalay. Haddii aan kugu soo qaato magaalada imika Hargeysa caasimadii, dhowr iyo 30 laami baa laga hirgeliyay. Maalina TV-ga ka daawanayay inta laamiya la tiray, inta uu maayarkayga warbixinta ka bixinayay, waa 31 laami. Dee Hargeysinta laamiya lahayd waa laska yaqaanay, laba laami oo dhaadheer baa dhex mari jiray. Marka macnihii waxaan isweydiiyey mararka qaarkood, ma magaalada weynaatay oo macnihii hafatay, ma baahidii unbaa kasii fara badan oo weli baahida unbay dadku arkayaan? Taa laftiga waxaan lahaa horta dadku si ay dhiirigelin u helaan, bal maayarada kale magaalooyinka kale, Boorama waynu ognahay laami mayn ahaan jirin. Intaasi golaha deegaanku yimid, dee laamiyada iyo bajaajta dhex socota waynu arkaynaa, waa golaha deegaanka, waa maayarka maanta jooga. Marka kolley waxaan odhan lahaa bal maayarada laftigooda waxaa faraha badan qabtay, annagu iyagaabanu hiigsanaynaaye, iyagu waxay u baahayeen in aada loo xuso oo dee haddaan magaalo baahida hadhay way badan tahay xaqiiqiyan. Markaa baahida hadhay yaan la eegine, inta horta lasoo qabtaa la eego, ila qofka dhiirigelin buu helaya. Haddayse noqoto weli waxba lama qaban, halkaa waxaa morojo baa dhacaysa. Burcoo kale ku ogahay iyadana qalabkii waddooyinka lagu dhisanayay wax badan ay iibsadeen, wadooyin badan bay hirgeliyeen. Ilaa waddo kaloo imika cusub waxaan arkayay imika la rabo maalin laga wada shirayo, la rababa in Hargeysa cadaadaya xagga ay soo marto. Waa horumar aada u ballaaran weeyaan. Marka taas waxaan odhan lahaa bal waxabaanu isleenahay maayiradaa hiigsada maayiradaa laftigooga, maadaama aanu golo degaan nahay, annaa weliba ahayn intii koobaad ee golayaasha deegaanka laga soo doortay, dhammaantooda intoodii baan ahay. Waxaan jecelahay in golayaasheedaana mar walba la sheego waxay qabteen, wax fiican bayna qabteen.
Maxaa ku qorshaada muddada dhow ee aad ugu talagashay inaad qabato?
Si kastaba ha ahaatee, gaadiidkan bajaajta ah oo ah nooc fudud oo isu socodka xamuulka dadka qaada ayaa waxa uu caan ku yahay in daqiiqad walba aad ka heli karto goob walba oo magaalooyinka waaweyn ee Boorama iyo Gabiley ah ee ay ka suurta gashay. Qiimaha lagu raaco ayaa ah mid aad u raqiis ah, kaasi oo dad badan u suurtageliyey inay indhaha ku hayaan raaciddeedana ay caadaystaan. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan barnaamijkii koobna ah ee aanu ku eegaynay waxtarka ay soo kordhisay gaadiidka bajaajta casriga ah ee gaar ahaana aan u soo qaadanay deegaankaasi Gabiley. Tan iyo intaanu dib dambe u kulmi doono, waa aniga oo ah Cali Yuusuf iyo gebi ahaanba bahda shabakadda wararka ee Lughaya News oo idin leh isma dhaafno.